Naagtiisii, gabadhiisii yareed ee Duniya ee 12 jirka ahayd soo u garaacay ee iidan ula garaacaysay, ilan waa isla leeyihiin dembigii, ayay gabadhii aabihii gacantiisa ayay ku dhimatay. Markay dhimatay ila wuxuu sameeyo kasi waayey. Wuxuu yiri, "Maxaan sameynaa?" Xaaskiis ku yiri. Xaaskiis waxay tiri, "Intaana la soo gaarinbo, si dhaqsi leh ninka qabriga lacag sii, soo qabrigeeda u faado. Maxay ahayd, anaa dhaqaayo, xataa naag dhaqda xataa looma raadinayo. Kadibna jinaasada ku dugta, tartiib duuga." Markaas wuxuu yiri, hooyadeedna, hooyadeed dhib ma leh, markaan waxa dhadhameyno aan u sheegana. Markii lasii wado janaasada, lasii wado janaasada, intaan lagu dukan, inta lasii qaaday naxaashkeeda, inta la wadaba waa loo sheegaa. Subxaan Allah, gabadhiisa gacantiis ku dil, 12 jir waa soo jug ugu wada, ilaan jugta hadday badato qofku way ku dhimataa. Subxaan Allah. Bal qisadan bilowgeed ilaa dhammaadkeed aan wada dhegeysano, insha Allah. Kaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayay qisada ugu dambeysay aan soo geliyey, hal qofood oo wiil ah dhahay, "Codkaaga waa gaabanya, kor u qaad." Bal insha Allah waxaan isku dayaa codkayga kor una u qaado. Ani inaan qayleyna ma jecel, mugsoon tahay. Marka insha Allah waxaan isku dayaa, laakiin codka idinkan dheereysta, anna waxaan isku dayaa xoogaa inaan hogta ka dhigo, codka kor u qaado, inkastoo aan hoos u hadlayno, xoogaa aan hadalkayga fiican yahay saan ani isku arko. Koley gadaalaan usii dhegeystaa waxaan duubay. Qofka asoon dhegeysanin meesha iska soo gelinay, waa dhegeystaa, kadib aan soo geliyaa. Koley codka haddii idinka gaabiya taleefonka iyo maxay ahayd tole meeshaa ka fiirsanaysid, codka xoogaa iska dheeray, insha Allah. Qisadan maanta waxay ku socotaa gabar yar oo Duniya la dhahay. Duniya sideedaba hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen ayadoo yar oo bilooyin jirto, adiga 4 bilood, 3 bilood meelahaas iyadoo jirto, aabaheed hooyadeed waa kala tageen. Markay adiga gaartay 7 bilood, 8 bilood camal, ayaa aabaheed naa kala guursaday, ilaan hooyadeed kala tageen, xaas kaloo keensaday. Habeenkii arooskiisa ayay marka waxay tiri, sheekadan ma noqonayso, waa Duniya hooyadeed, anigana cunugtan ku dhafro, ku kaco, ku gafo, asna aroos cusub ii galo. Habeenkii xala tagay way tiri. Way soo qaadatay cunugtii yareeda 7da bilood jirtay, waxay u keentay aabaheed. Albaabkii usoo jukaysay, waa habeenka arooskiisa. Albaabkaa laga furay. Albaabka marka oo isaga ka furay, wuxuu yiri, waxay tiri, "Qabso cunugtaada, nooguna kala wad aseerta, qabso cunugtaada, noo kala wad." Dhulkay u dhigtay, waana ka dhaqaajisay isagoo yaaban. Naagtan waxay tiri, "Hay, ani adi caawalenba aroosnaye, cunugtan dusha nala kasoo saarna maxay ahayd? Anaa dhalo," yiri. Wuxuu kasoo waxay tiri, "Haye, ani cunug kuuguma aroosinay," tiri, "Raali ahow." Wuxuu yiri, "Maxaan sameeya?" Wuu u fikiray, uu soo qaaday cunugtii, hooyadiisa u keenay. Wuxuu yiri, "Hooyoy, bal aniga caawa aroosana, waa ogtahay, cunugtan hooyadiisa usoo wada ii keentay," tiri, "cunugtaada qabsee." Ee hooyoy, saan yeelaa, iska keenay tiri, iska baxay tiri, gadaalna usoo fiirin, cunugtan aniga ayaa korsanaya. Sidii ayay eeyadeed gacanteeda ku gashay. Laakiin gabadhii ayeedeed kuma sii joogine. Adiga markay gaartay sanooyin, ilaa adiga 11 jir, 12 jir camal markay naqatay, gabadhii ayeedii xanuunaa ku dhaceen. Xanuuna markay ku dhaceen, la-ano ayeedii dugsiga iyadaa geenaysay, iskoolka iyadaa geenaysay, meel walba loo baahan iyadaa geenaysay, dhakhtar cunugtada u baahanta iyadaa geenaysay, dhakhtar ilkaha iyadaa geenaysay. Yacni waxay ahayd ayeeyo xanuun ah. Maasha Allah, ayeeyaalkana sidooda, maasha Allah, Allah noo dhaafe, waa ayeeyaal dhammaantood, waa ayeeyaal aad iyo aad. Waxaa maqli jiray, waxaa dhashi kuma dhimaan, waxay dhalaan ku dhimaan. Ayeeyooyinka waxay jecel yihiin sidoodaba ilmahooda, waxay kasii jecel yihiin aan lahaa ilmaha ilmahooda dhaleen. Runtii wayna noqotaa, maxaa yeelay ayeeyo walbo waxay jeceshahay ilmaha ilmaheeda ilmahay dhaleen aad inay u koolkooliso, aad inay u haahayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas darteed ayaa ayeedii xanuuna markay ku dhaceen, Duniya culeysa soo koray, laano iskoolkii wixii daba socday, wixii inkastoo qof ay, laakiin wax walba adiga oo taagteed iyo tabarteed ah ayeeyada waa u qaban jirta Duniya. Duniya ayeeyadii si u xanuunsanaa xanuunsaneed, waqti markii dambe ayeeyadii therapy u timid, way dhimatay. Hadda iyo rafaad kale. Duniya awalba hooyana ma hayn, aabana ma hayn, jeceyl cid u qabto ma jiro. Waxay duruufta ku kaliftay Duniya inay aabaheed u guurto, maxaa yeele qof kaloo haynaysa malaha. Aabaheed markay u guurtay, aabaheed iyadoo la joogto, dhibaatada ay qabtay, eedadeed afar ciyaalay dhashay, iyadana waxaan dil iyo rafaad iyo silac ahayn Ma jirto. Aabaheedna wuxuu yidhi, "Iskool, iskool, wax iskool dhahaya ma jirto," yiri. "Gurigan biilo u baahan tahay, kow dheh, deg, shaqo aad noo soo shaqeey." Intee kasoo shaqeyna? Shaqo aad noo soo shaqeey. Waa iska baxdaa, way soo wareegtaa, meel walbay tagtaa, albaabka dukaan bay tagtaa, shaqa isii. 12 jir yaa shaqa siina? Waa lasoo buriyaa. Gabadhii iyadoo rafaadsan oo silacsan ee shaqanahayn, haddii guriga timaadna dil meel u taalo, cuntana iska badaa warkiisa, jiifna haba sheeginba, ay rafaadsan tahay, ayay muddo 2 bilood markay dhibkaas ku jirta ayay bishii saddexaad waxay istiri, "Bal hooyadaa nafka raadi, hooyadada wax rarta." Hooyadeed markay u tagtayna sidii isi ka daran. Waxay tiri, "Haye, anaa culeyska aabbaha intay kasoo qaaday aniga imaanay miya? Naa horad iga tag." Waa hooyada dhashay. Duniya waa lasoo buriyey, waa iska soo baxday. Waxay tiri, "Intee aaday? Intee aaday?" Guriga ku noqotay. Markay albaabka gashay, eedada waxay tiri, "Haye, ma timid? Haa, horta ii shaqeey," tiri. "Jikada gal." Jikaday gashay, cuntaday ku karsatay, alaabtay ku dhaqatay, dharkay ku dhaqatay, dhulkay ku dhaqatay. Adiga ayadoo daalan, gabartii silacsan, iska rafaadsan, cuntadiina Ilaahay ogyahay, qarsan yaroo Ilaahay ogyahay la siiyey, iskaga iimaansan, ayaa waxay istiri, "Bal joodariga yaraa lagu siiyey, bal iska seexo." Joodariga markay dhinac dhulka dhigtay, haraantiyaa lagu kacshay. Wax kale mataqaaniya, haraantiyaa ku kicinaha aabaheed. Ayadoo oynayso ee afka haraantida loogu dhiftay, afka dhan faruurta dilaacday, dhiigaysa, ee oynaysa, ee leedahay, "Maxaa ii dilay aabo? Maxaa ii dilay aabo? Maxaan kaa heliyay aabo?" Wuxuu yiri, inta oroduu yiri, "Ah, hooyada aad maxaa kasoo dhiftay?" Yiri, "Makusoo burino? Haa, ana naftan kaa qaada." Waagi hadduu barin, haddaan shaqo raadino, shaqo aadino, yiri, ta kugu dhacdana kuguma dhiga. Gabadhii isheeda iyadoo cadeen oo madoobin ayaa waagu bari. Waagu markuu bariyay, horta eedada waxay tiri, "Intaa shaqo raadin," tiri, "horta guriga cunto ii kari." Quraacday karisay, dhulkay dhaqday, alaabtay dhaqday, dharkay dhaqday, wax dhan markay diyaarisay, waxay tiri, "4 saac camal digo, soco marka shaqada raadi." Shaqay soo raadisay, waa soo raadisay, waa soo raadisay. Shaqayaa siina? 12 jirow shaqayaa ku siina? Se u wareegeysay jidka iyadoo fadhido ayaa islaan aragtay. Markaas waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday, "Ana haddaan shaqayninay," tiri, "oon shaqo keeninay," tiri, "aabahey wuu dilaa, eedadeyna ima naxariisanayso, cid ii naxariisanayso ma jirto, hooyadeyna waa iskay soo burisay, ayeedeyna way dhimatay." Ayadoo ooynayso waxay tiri, "Laa xawla walaa quwata illaa billah alaa soo bax bal." Waxay geysay baarka eleed. Waxay tiri, "Gabadhan baarkan bal ha nadiifiso, miisaskan hadda tirto, xoogaageeda bish la siina." Sidii ay ku shaqaynaysa, xoogaaga iyadoo siinaya ee guriga keenayso, lacagta keenayso, ayay haddana waxay ku shaqaysay muddo 6 bilood ah. Waa 6 bilood. 6 bilood kadib ayaa gabadhii la shaqaynaysa, shaqaalaha ahayd, iyadana waa naag weyne, gabadhii iska dhex aragtay. Waxay tiri, "Gabadhan see ku burisaa? See ku burisaa? See ku burisaa?" Waxay sameysay, kushiinkay gashay, alaabtii dhaqdhaqneed oo nadiifka ahayd oo gabadhan dhaqdhaqday ayaa inta qabatay, ay waxay qaadatay weliba iskoobo, si gacanteedaba loo iskoobo inta qaadatay, iskoobada qoriga ah ayay ku riixday, alaabtii soo daadatay. Markay alaabta jajabtay, inta oraday ayay naagta wasiirada u tagtay, jira alaabtii Duniya. Duniya noo oroday kushiinkay aad, waxay istiri, "Waxaa soo jajabay, fiiri bal," ilaa ilmo yar waa. Markay iyadoo meesha taagan indhaha taagayso ayaa waxaa uga timid naagtii lahayd baarka. Kasi tiri, "Duniya, asxaanan ku sameeyey, ma intaanoo koob, intaanoo saxmana jibisaa? Iga bax, mushaharna malid bishaan, soc." Waa la soo buriyey cunugtii. Waxay duruufta ku kaliftay guriga inay kusoo noqoto. Ma aha gurigii ma aadi kariya tiri. Haddaan guriga aaday, tiri, dila iyo yeelatay, nafta liiguna, shaqada waaba liiga soo celiya, hadaanana kaba sii daranba. Waxay duruufta kaliftay inay haddana shaarica fadhiisato. Jidkay fadhiisatay. Jidka iyadoo fadhiisata, yaa ku dhaafaa? Ciyaal suuq ma ku dhaafaa? Maya. Ciyaal suuqyaday soo aadeen. Gabadhii meesha lagu jijiidayo ayaa aabaheed waxaa usoo sheegay ninka dariska. Wuxuu yidhi, "Gabadhaada niman ciyaal suuq ah ayaa jidku jijiidayo, gabadhanaan shaqada u dirsano jidka lagu jijiidayo ahaa." Waa soo baxay, gabadhii u yimid, ciyaalkii uu ka celiyey, ciyaal suuqyada ahay, nimanka waaweynahay. Gabadhii garabka kasoo qabtay, guriguu keenay. Guriga albaabka markuu ka gelinaya, timaha intuu ka qabtay si bili-aadanimo ku jiran soo u sii waday oo qolka geystay. Waa dilaa soo u dhahay oo u dilaya sida nin ficiisoo kale oo feeri haraanta ugu waday. Aabbo waan dhihi karnaa. Gabadhii ilaa ay ka dhimato, afka dhiig ka keento, diluu ku waday. Gabadhii dhulkay ku dhacday. Marka ugu dambeysay Duniya saasay ku dhimatay. Ma nuuxsanayso, lugtuu ku riix ma nuuxsanayso, gacantuu ku riix ma nuuxsanayso, wuxuu ooynaya male. Islaantii Ilaahay dil, dil, dil ee xirig u keentay, ul u keentay, wax walba u keentay. Waxay tiri, ma nuuxsanayso. Intaa laga fir, intaa laga fir, si walba gabadhii ma nuuxsanayso, way dhimatay. Maxaan sameynaa? Waa marka dambe gabadhii way dhimatay, maxaan sameynaa? Ilaa intaana dhib iyo intaana dhaawac ku yaal, inta qofka dhaqay u keeno ma dhihi karna. Maxaa adiga qabriga soo diyaariya, tiri, aniga aa dhaqay, waa eedadii, waa qaada iyo qari.
Aniga ayaa dhaqaaya. Ayadii ayaa baanyada gelis gabadha yareed, way dhaqday, way diyaarisay, karfantii isla geliyeen. Ninka qabrigoo lasoo heshiiyey in la duugo. Wuxuu soo xasuustay gabadhan inay hooyo lahayd. Hooyadeed u wacday, iyadoo lagu diray naxashkeeda lagu riday, lasii wado. Laba nin intuu wacday, lasii wado gabadhii ayaa hooyadeed albaabka soo gashay. Waa loo diiday. Waxay tiri, marka ugu dambeysa la wejigeeda aan arko. Mayaa la yiri, gabadhan ilaahay taxal waa dhimato yiri, naxashkeeda geli, waan la duugay. Hooyadan way ka shakisay, waxay tiri, marka gabadhaadii ee kuu diidaya ninkan inaa wejigeeda aragtid, maxay ku sameeyeen? Way soo baxday, waxay u tagtay boliiska. Boliiska waxay usoo sheegtay gabadhaadii in iyadoo arkin la duugay. Waa laga daba tegay gabadhii oo salaad janaasada lagu tukanayo. Kadibna waxaa layidhi, gabadhan waa lasoo baaraa. Boliiska waxay dhaheen, waa soo baareynaa, markaan soo baarna kadib dugta gabadhii. Haddii la baaray, dhakhtarkii baaray wuxuu sheegay gabadhan inay dilka jirdilka lagu sameeyey darteed ay u dhimatay, wax kale u dhiman. Waxay noqotay in eedadii iyo adoogii xabsi laysla gasho, loo baarayo, baarista la baarayo. Hooyadina saasay gabadheeda ku weysay. Laakiin aniga waxaa iga tahay oo la yaabanahay, hooyadan hadday hooyo tahay ee hooyanimo ku jirto, hooyooyinka qaarkood kolley hooyanimo kuma fiicna maleyna, aabayaalka qaarkood aabanimo kuma fiicna maqli jiro, laakiin hooyooyinka qaarkoodna hooyanimo kuma fiicna. Sababtoo hooyo waaye, cunugta hadiyo ku timid oo Ilaahay ku keenay, shalay waa tuurtay, okay, shalay maseeraa kaa keenaa lagu yiraa, wax walbaa kaa keenaa lagu yiraa, waa tuurtay. Maanta iyadoo weyn ayadee soo korisay, ayada hadday dhimatay ee gacantaada kugu soo noqotay, ee gabadhiidoo socod kugu timid, waxay ahayd inay xabadkeeda ay saarto gabadheeda. Waxay ahayd gabadheeda inay xanaan tusiso gabadheeda. Waxay ahayd inay hadda kow ay tiraahdo, bal wixii dhaceen dhaceen, qaladkii aan galay mar labaad ma galaayay, bal gabadheedii soo dhawow. Ma aysan ahayn gabadheeda inay tiraa, haye, aabaha iyo naagtiisa raaxaysana, culeyska kasoo qaada, anaa soo saartay miya, soco iga baxa. Way ku qaldaneed, laano iyada hooye ah oo 9 bilood caloosha kusoo waday. Thumma ummak, thumma ummak, thumma ummak, bilaash looma dhihin. Marka hooyooyinka qaarkood eegane Allah hadiyaha waay, wallahi alcadiim. Gabadhii saasay ku dhimatay. Labadan qofood isku dhiidhiibkooda iyo aabbahan jirdirka xun ku sameeyo bahalka naqday, yaa iyo eedadan iyadan abeesada naqatay, iyo hooyadan arxan darada ee arxanka qalbiga waxaa ka naqday xadiid bir oo ka noqday, qalbi bir Allah kaa dhigaa maqli jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qalbigeeda waa biroobo. Ilaahay cunugtaa naftigeeda in la dilo ee gacantaas ku dhimato iyadaaba sabab u ahayd. Maxaa yeelay gabadheeda hadday gacanta ku qabsan, 12 sano jir ee uga soo dhigtay ayeedan, Ilaahay raxmada, inay gacanta ku qabatay ahayd. Ma ahayn gabadheeda inay maciisis. Waxaa la rabay inay saxarada ka dhowrto. Waxaa la rabay in qoftii il xun ku fiiris xataa inay tidaaha, isha Allah kaa ridays bugbal, ay gabadheeda qabsato. Gabar inay ergama gashaa la gabarna waa hooyadeed. Intaba kuma fikirin, intaba kuma fikirin. Marka awlaada qaarkood masaakiinta ah yaa xaqa laga galaa, wallahi xaqa laga galaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal qisadan insha Allah intaas ku ekeed. Insha Allah qisadan qisa lamid ah insha Allah lana sukeen keeno. Waxaa idinkaga tegaya cumri dheer, caafimaad, bash bash, barwaaqo. Waxaa idin leeyahay subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta naga iloobina insha Allah. Waxaan gambaleelkana fura haddaad nagu cusub tahay. Nabadi, asalaamu calaykum.